Raadisay, waxaa ka raadisay aljibaalu buuraha ashumu ee dheerdheer baa min dahabin an takuuna dahaban, dahab inay ahaato nabiga ka doontay, can nafsihi naftiisayna ka doontay. Shayga muraawadada waxaa la yidhaahdaa qofka markuu qofka wax ka raadiyo oo ka baryo oo xeelad ku raadiyo oo ka shaxaado oo qofka naftiisii uu ka siranayaba heer. Waraawadad, qaala tacaala waraawadatu alatii, asaga waxaa raadisay oo dalabtay midii huwa fii beytiha can nafsihi bay rabtay inay ka sirato, asaga la tagto maskaxda ka qaadato. Waraawadatu nabiga waxaa raadisay aljibaalu buuraha ashumu, jamcu ashama shum, shamaa ashama shum, afcal iyo faclaa mafcuulun baa lagu jamciyaa, ee wada dheerdheer dhirka buuraha, waa buuraha makaad. Carada calaya rabbi badxaa makata dahaban faqultu laa ya rabbi walaakin ajuucu yowman waashbacu yowman faida shabictu xamidtuka waida juctu tadaractu ilayka wadacawtuk. Waxaas iyo waxaas axaadiid. Can nafsihi min dahabin takuuna an takuuna inay ahaatay ka raadisay min dahabin can nafsihi naftiisay ka raadisay oo ka dalabtay inay ka sirato, aad bay u jeclaatay oo u dalabtay. Fa araahaa markaasuu wuxuu tusiyey nebigu, wuxuu tusiyey ayamaa shamamin buu tusiyey. Ayamaa shamaminta ilaa mogsantahay waa mafcuul mutlaqe. Fa araaha, laakiin maanta wuxuusan mafcuul mutlaq u ahaanaynin shamaman, ayamaa shamamin waa sax, waa asagii, waxaa weeye waa mafcuul bihi. Marka fa araadaa laba qaadanaysa haddi. Fa araahaa markaasuu nebigu wuxuu tusiyey ayamaa shamamin, ka jeedsi ka santaag iyo ka jeedsi midkiisa kamilan dhamaystir si xoog leh. Marka buuraha ka raadisadii waa majaaz mursalehe, Jibriil baa u bandhigaya oo Rabbiga baa ii bandhigay baa xadiiska ku soo aroortay. Fakaana buuriha iyadoo ka raadisay. Waakadat zuhdahu fiihaa daruuratuhu, waakadat waxaa adkaysay zuhdahu nabiga ka zaahidaadiisa fiihaa adduunyadan dhexdeeda inuu ka zaahiday baa waxaa adkaysay fiihaa fi ljibaal, buurihii adduunyada inuu nacay oo ka fogaaday baa waxaa adkaysay daruuratuhu baahidii uu u qabay nebigu sala allahu alay wasalam. Ina adaruurata baahidu hadda laa tacduhu ma u tallaabto, laa tatacaddaa cala alcisami, calaa dawi lcisami, dadka macsuumiinta ee u saaxiiba ilaalinta Ilaahay. Walaakin ciiba hada albeyti calaa anahu ahbata daruurata. Beytkan waxaa lagu ceebeeyey inuuba daruuro sheegayba. Beytka waxaa ka wanaag badan oo hamsiyada ku yidhi: mustaqilun dunyaaka an yunsaba alimsaaku minha ilayhi wa alicdaau. Marka baahibuuba u qaybaba, wakayfa yaldaru ilayha wahiya khuliqat minhu, asagaaba waliajlihi wa minhu, isagaabaa laga abuuray, liajlihi baa loo abuuray, kayfa yaldaru ilayha, see ugu dhibaatoonaya? Laakiin daruuratu wuxuu u jeedaa inuusan ka deeqtoonayn oo daahirka markii dadka la fiiriyo uu markaas isagu uu u qabay daahirka baahi, xaqiiqatan uma baahnayni, laakiin daahirka dadka markii loo fiiriyo inuu baahi u qabay baa waxay sii adkaysay zaahidnimadiisii. Zahida rasuulullahi sala allahu alayh wasalam fi ljibaal, buurahaas tini aan dahab kuu noqonno waa ka zaahiday nebigu. Zahidadu fii bay ku gudubtaa, waa wuxuu ku dhex sameeyey icraad. Zuhdigu waa icraad iyo ka jeedsi. Fiiha dhexdeeda waa zaahiday oo jeedsi buu ku sameeyo nacyi nacitaankii. Marka waxaa adkaysay Qur-aanka wuxuu yidhaahdaa meelo dhan maca xubbihi wa aatal maala, xoolaha bixiya, calaa xubbihi, adoo raba. Xoolaha markii aad bixisid waxaa see kamilan yihiin adoo raba u baahan. Zaahidnimadiisa waa ka zaahiday, waxaa sii adkaysay inuu daahirka u dhibaatoonaa. Wamaa kaanat daruuratun walaa xaajatun lirasuuli illaahi ilaa dunyaa walaa ilaa jibaal. See wuxuu yidhi ugu yeeraysaa adduunye daruuratu? Wuxuu yidhi waakadad waxaa adkaysay zuhdahu ka zaahidaadiisa fiiha buurahaas dhexdeeda inuu zaahiday ee icraad iyo jeedsi iyo nacid, ilaa zuhdi baaba nacid ah. Zaahidnimadiisa zahida fiiday ku gudubtaa. Fiiha dhexdeeda inuu zaahiday oo nacay iyo jeedsi uu ku sameeyey waxaa xoojisay daruuratuhu fi daahir, sida daahirka xaajadiisii iyo baahidiisii iska dheh, dhibaato shadiidahi ma jirin, baahidiisii iyo xaajadiisii uu u baahnaa marka baa ayiday buu yidhi. Marka dhinac kaleu ka soo qabtay wuxuu yidhi hadda daruuro awalba waa ka zaahiday, haddana daruuradiisa isagoo u qabana waa ka zaahiday, markaasay sii adkaysay. Hadda ma walba daruura macsuum u gudbaysa.
Ina daruurata baahi la qabaahi laa tacduu uma tallowdo cala alcisami, calaa dawi lcisami, dadka ilaalinta u saaxiibka ah, nebiyaalka weeye iyo malaa'igta Ilaahay, waa ra'suhum, rasuulkuna waa madaxooda sala Allahu alayhi wasalam. Oo wa kayfa tadcuu, oo see ugu yeeraysaa ila dunyaa, oo adduunyo see bay ugu yeeraysaa daruuratu man, rasuul dhibaato iyo xaaje mar uu u qabay see bay u kalafaysaa inuu adduunyo qalbigiisu aado? Mankaasoo lowlaahu rasuul, lowla haddaan nakira mawsuufa ka dhigtid, man aladii midka iyo rasuulka waa ism mawsuul markaas, lowlaahu hadduusan jirin lam takhruj idunyaa aysan baxdeen, ama lam tukhraj idunyaa min alcadami, adduunyadaba aan la-aan laga saareen. Adduunkan Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, idinka ardada waxa ku sugan o dhan idinku idin abuuray, wasakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibayn, wasakhara lakum alleyla wannahaar, kula idinku idin sakhiray. Marka adduunkiiba haddii annakana loo abuuray, rasuulkeena Maxamedana sala Allahu calayhi wasalama xadiidka ay ku soo aroortay, Nabiyullaahi Aadam baa markii khadiicadii uu ku dhacay, Rabbi markuu baryahayey buu wuxuu kusoo daray baryadii: as'aluka bixaqihi ilaa maa gafarta lii, xaqiisan kugu baryahaya nabiga Maxamed, xaqiisan kugu baryahaya in aad ii dhaaftid. Xagee ku aragtay baa la yidhi, oo carshigan ku arkay tiirarkiisa asagay ku qoran tahay. Sa'altanii bixaqihi an akfira laka waqad gafartu laka walowlaahu maa khalaqtuka soo aroortay. Oo haddaan isagu jireen kuma baanan abuureen, adigana abuuridaaduu sabab u yahay. Marka adduunyada dadkaa loo abuuray oo aba Aadam madax ka yahay dadkaa loo abuuray, dadkana oo aba Aadam madax ka yahana waxaa loo abuuray rasuulka dartiisa. Marka ma macluul buu u noqon karaa? Asagaaba cillad u ah adduunkan oo dhan ba, asagaa cillad u ah, dadku sabab u yahay, dadoo dhanna adduunyadaaba loo abuuray, waxa dhanba haddiiba asagu sabab u yahay wixii uu sababta u ahaa, dad uu sabab u ahaa, dadkana dartood adduunyada dhanba loo abuuray, oo iskugu tatay inuu adduunyadii asaguba sabab u yahay, seebuu daruuro iyo baahi uu u qabay, seebay baahidaas ugu yeeraysaa inuu adduunye u yeesho, oo markaa asagii uu macluul noqdo, mid loo sabab noqdo, adduunyadiina ay sabab u noqoto, sabab noolaan, sababu rabid, asagiina uu markaa noqdo mid usoo baahday, asaga dartiis baaba iyada dhan loo abuuray, heerkaasuuba gaaree, see buu baahi uu u qabay ugu yeeraysaa maca annahu laa daruurata calayhi wa fiih? Wa kayfa tadcuu, see bay ugu yeeraysaa ila dunyaa, addunyaa midda dhowaanta badan bay asalkii ahayd, waa wasfi magac laga dhigay, aladnaa midka dhowaanta badan, wadunyaa midda dhowaanta badan, in ama alla geliyo ismu tafdiilka ama la idaafeeyo maahana, lama tathniyeyn karo, lamana jamcin karo, lamana ta'niitin karo. Adnaa buu iska noqonaya. Hada wahadihi wahaulaai kulluhum adnaa min kada. Wain limankuurin yudaf aw jurida ulzima tadkiiran wa an yuwaxda. Goormaa tathniin dunyaanaa markaad tirahda haa, ama addun al baa gelis, wamaa bial dibqun, hadduu al wato waa inuu daboolaa. Wamaa limacrifa udiifa duu wajhayni can di macrifa. Wuxuu ku yidhi saas asagoo iska ah oo addunyaa ay ahayd midda dhowaanta badan baa waxaa loo bixiyey hadihi daar, wadaaru alaakhiratuna alaakhira, waa laba isma, waa laba isma calama. Addaaru alaakhira magacyaasheedaa fara badan iyo middan addunya. Marna wakathiira ma tudlaqu dunyaa, waxaa lagu idlaqaa calaa acraadi dunyaa wa zakhaarifiha min jaahin wa maalin, waa waxyaabaheeda aan fiicfiicnayna in badan ba addunya la yidhahdaa. Wahada huwa almuraad. See marka adduunyada zakhaarifteedaa laga wadaaya, adduunye iyo dhaldhalaaladeeda, see bay ugu yeeraysaa daruuratu man, rasuul dhibaato uu u qabooday, mankaasoo lowlaahu haddaan isagu jirin, lowlaahu mawjuudun, khabarkiibaa go-an, haddaan isagu jirin lam tukhraj idunyaa aan laga bixiyeen, ama adduunyaduba lam takhruj idunyaa, lam takhruj idunyaa, takhruj aysan baxdeen, lam tukhraj aan adduunyada dhanba la bixin, daarta iyo waxa ku jiraba min alcadami la-aanba lagama keena, siday baa loola-aan lahaa. Muxamadun sayidu lkownayni ilaa madxu rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, baabkii ahaa baan ku jira. Walkullu madx, walkullu madxu lxabiib, isagaa marka abwaab ah. Muxamed waa sayidulkownayni, wuxuu yidhi awjuhulcraabkaad wada saari kartaayo, Muxamadun sayidulkownayni weeyi. Ama waxaad odhan kartaa Muxamadun hada huwa Muxamed, waa khabarkii baad ka dhigi kartaayo, hada almadkuuru Muxamed waa Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Midkaa la sheegaya miimkiisa godidiisa waa lagu dadaalaa, tajwiidkuna wuxuu kale sheegaya aad godaysid bashimahaaga dumid looma reebo, haddaad dumid u reebtid godidii ma dhamaystirna.
Nu inta isku dhegi lahayn kaliya la rabaa. Nu mu hadday indimaam dami iyo soo dumis hadday u harsan tahay, godow ma aadan gaarin. Muxammadun, hada huwa Muxamed, ama Muxammadun sayidu lkownayni wathaqalayni weeye. Ama waa la nasbin karaayo alaa wa inii amdaxu Muxamada, waroy waxaan ammaanayahay waa Muxamed. Waxaa laga dhigi karaa majruuro. Wakayfa tadcuu ila dunyaa daruuratu man Muxammadin, daruuratu Muxammadin, baahi Muxamed u qabay bedel ka dhig ama bayaan. Wasaalixan bedel kuli hadduu noqdo, saalixan libaadaliyatin yuraa fi gayri naxwi yaa ghulaamu yacmura. Laba mas'ale ma ahane, bedel kulli meelshuu galo cadful bayaanna waa galaa, waa isku meel, ilaa laba mas'ale ma ahan. Waa labada ahaatay sayidulkowneyni, labada ahaatay addunya waalaakhira sayidkooda weeye. Wathaqalayni wa sayiduthaqalayni, labada cuslaysay adduunka waa dad iyo jin ama dunuubta lagu cusleeyey. Athaqal alaabta la athqaal iyo alaabaha la yidhahda waxa culculus. Athaqalayni alinsi waljinni sayidkooda weeye. Walfariiqayni wa sayidulfariiqayni, labada qolo sayidkooda weeye. Min curbin wa min cajami, labadaa qoloo kale ah ku bayaami min curbin carab iyo wa min cajami. Alcurbu lugatun fi lcarabi, alcarabu alcurbu waa carab. Wa min cajami, cajamka mar baa lagu idlaaqaa qaybo ka mid ah farisi furus iyo lagu idlaaqaa, laakina almuraada hunaa wa fii xaqiiqatihi maa siwa alcarab. Nabiyuna icraabkii oo kalaa ku sugan, hadaa huwa nabiyuna, waa kanaa, waa nabigeenna hadda Maxamedku, nabigeennaasoo alaamiru iyada nacti bay markasta u tahay acaaribta midkaa rabta saar. Waa nabigeenna alaamiru oo fara, nabigeennaasoo annahyi oo reeba, laba nacti. Waa nabigeenna amarka iyo nahyiga Ilaahay uu ku soo diray subxaanahu wa tacaala. Alaamiru can illaahi wannahyi can illaahi, waxbuu ka reebaya, waxna wuu farayaa, rasuul Ilaahay xaggiisuuna ka wadaa. Fi quwati an yaquula arasuul ayadoo la yiriba, fa ina rasuula aamir naahi. Falaa axadun nabigeenna faraya ee ka reeba ee reebaya can illaahi xagga rabbina xaalu ka gaarsiinayo, rasuul weeyaa laga wadaa. Falaa axadun axad ma ahaanin abara mid uga run badan, bara fulaanun fii kada, arrinta alleyla waa ku run sheegay baa la yidhahdaa. Axad uga run badani ma jiro fii qowli laa, qowl laa axad uga run badani ma jiro minhum Maxamed uga run badan nabigeena, minhu min nabiyinaa dheh. Walaa nacami, nacam axad uga run badani ma jiro. Laa iyo nacam war uu sheegahayo haddii uu yidhahda laana waxaa laga wadaa khabar manfiya, nacamna waxaa laga wadaa khabar muthbata. Axad uga run badan war uu ilaa sidqiga iyo kadbigu khabarkay galaan, inshaha ma galaane. Wax uga run badan fii qowli laa fii manfiyin, waxaase ma jiraan, ma jiri doonaan hadda marka xaal iyo maadi istiqbaalba. Wax uu anfiyey axad uga run badani ma jiro. Nacam wax uu yiri waa jiraana ama waa jiri doonaan, waa isku mid. Hadda ka hor baa saasi dhacday, Qur-aanka iyo axaadiistiisuu ku wada caddeeyey rasuulku oo Ilaahay ugu waxyooday wixii akhbaaru alawaliin wa fiihi naba'u maa bacdakum, waxa ka dambeeya nabi isana saasaa dhici doonta, wax alla waxaasaa dhici doona iyo waxaasaa hadda ka hor dhacay, hadda ka hor waxaasi ma jirinin, hadda kadibna ma jirayaanoo baatil weeye iyo wixii lamid ah. Axad uga run badani adduunka lama saarin. Qad sadaqa, alla run weynaa madxigu waa rusushaa sida wada ah. Wahwa ra'suhum, asagaana marka ugu horeeyo axad hadda kusoo gaari karaanba ayaga dhan baa ku wada kamilan, asagaana ugu kamilan. Axad uga run badan lama arko fii qowli laa minhu walaa nacami. Waxaa kaloo la odhan karaa inshaha amarka iyo nahyiga. Fii qowli laa wuxuu diiday jooji waxaas, walaa nacami iyo fii qowli nacami, fii qowli amrin waxuu faray oo yidhaahdo waxaas yeel. Marka abaradii run noqon mayso, abara mid uga baarinimo badan oo waxaas ay ka saxnimo badan yihiin bay markaa noqonaysaa. Marka qaar xataa ay xeel dheeraadeen oo yidhaahdeen maa qaala laa qadu ilaa fi tashaahudihi. Waxaa soo aroortay shay lama weydiinin rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo laa uu yidhaahdo, hadduu hayana waa dhiibayaa, hadduusan haynna waa u yabohaya haddii uu heli karo, ama wuu aamusayaa ama wacdi iyo ilaa bay yidhaahdeen maa qaala laa qadu ilaa fi tashaahudihi, lowlaa tashahuduhu ama lowla tashahudu kaanat laauhu nacami, laadaaba nacam isku bedel lahayn. Waayahay, marka waa soo aroortay wallaahi laa axmilukum, wallaahi laa axmilukum waxaa soo aroortayoo haddee waxyigiibaaba markuu imaanaye Dayib, marka fii qowli illah waxaas ma jiraan minhu asaga mid uga run badan, walaa nacami waxaasaa jira mid uga run badani. Falaa axadun abara laa oo wuxuu isticmaalay shicirkiibaa kalifahaye. Falaa axada meeshuu ka hornaa shicirkaa diidan, waxay daahir ku tahay, taasna nasb bay ku tahay fi nafyi, fi cumuumi nafyi, bale fi nafyi, fi nafyi alcumuum lama yidhaha, fi cumuumi nafyi, nafyiga in lagu dhamaystirayo. Huwa alxabiibu, Muxamedku waa xabiibka aladii turjaa shafaacatuhu. Huwa Muxamedku alxabiibu, xabiibka weeye, xabiibkaasoo aladii midka ah turjaa shafaacatuhu, shafaacadiisa la rajaynayo. Soo kuma xigo be haddaan ka booda hala ii sheego. Huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu, waa xabiibka shafaacadiisa la rajaynaya buu yidhi. Inuu ka shafeeco waa nebiga loo fadhiyo, waa nebiga la rajaynayo. Likulli hawlin, cinda kulli hawlin, howl ma ahan, waa hawl, shido kasta, alamru lmakhuuf, wax kastaoo laga boqo markuu yimaado waa rasuulka la rajaynaya inuu shafeeco. Naartu markay inta soo dhigato xataa ay dhaar Ilaahay ku marta, xanaaqeeda iyo qadabkeeda shadiid noqonahaya, waxay ujeedda qaar aad u cusaado, aad u xumaa oo banka qiyaamaha taagan oo jooga, dhaar bay ku maraysaa kuwaas inay kabta ka guranaysa, markaasay soo gurxamaysa, waana la keenaya. Lahaa 70,000 zimaamin, maca kulli zimaamin 70,000 malakin, 70,000 malakin yajuruunaha. Malaga Ilaahay dantee leeyahay. Marka bay xargagoosi samaynaysaa. Waa la baqay marka ummadii oo dhan, qof jilbaha qof dhulka ku dhufta iyo gurxankeedii markii la arkay, qof walba khawf kabteedu wuxuu odhanayaa buu ku hakinaya rasuulka Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, sida la wariyey. Marka caam iyo khaasba, shido kasta oo min al ahwaali, shidooyinka ka mid ah, hawlkaasoo muqtaxamin lagu dhex dhaco. Iqtixaamka waxaa la yidhahdaa dukhuulu lmar'i fii shayin karha, qofkoo arrin qasab iyo madaxogelis iyo rilda la'aan arrinta uu ku galaa waa iqtaxama, madax madax ba isku tuur meesha iyo arrinta adagoo kale. Qur-aanka Ilahay waxaa ku jira falaqtaxama alcaqaba, jiirta maa naftu waa dhibsanaysaa, waa dukhuul maca alkurhiya maa galaa la yidhi. Falaqtaxama markaan ka dhigano adawaatu taxdiid, falaqtaxama fahalaqtaxama alcaqaba, jiirta maa madax madax isugu tuuro. Wamaa adraaka ma alcaqaba, oo jiirtu maxay tahay? Waa jiirta lagu gudbo oo lagu maqaam gaaro. Fakku raqabatin ama fakka raqaba, addoon buu xoreynaya, waa xibin weyn. Aw adcaama fii yawmin dii masqabatin, ama maalin gaajo leh buu yatiiman agoon cuno siinaya, yatiiman daa matrabatin, aw fii yawmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin, agoon qaraabadaha waa ugu sii daran yahay. Aw miskiinan, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin, qof aan waxba heli karin, maalin gaajo, waa gaajo ay jirtaa jirta qof markaas hadda asaga qof asaga waqtigii gaajo ay u tahay, qof dhibaataysan oo miskiin ah ama agoon qariib ah buu ama u dhiibayaa, idcaam buu quudinayaa isagoo nool siisa, wuxuu cuno oo noolaysto baad siinaysaa. Ama addoon buu xoraynayaa. Idcaamu acaam wasalaatu bileyli wannaasu niyaam wa ifshaau salaam, ya assalaamu calaykum qofka ka hortimaadid. Waa saddexda waaweyn: ifshaau salaam, idcaamu acaam, asalaatu bileyli wannaasu niyaam. Horey bay fiidka hor iska daadinayaan dadka iyo hadhowba laa noo furo wax ay ku tari salaam weligaaba iska wad bakti un baa kasii qaadaysaa iyo yaanfuurnimo. Waan lagu duqoobaa, waan lagu duqoobaa, aad bay u ba'an tahay. Haddii aadan wax kala yeeli karinin, waagu yuun waagu kugu baryin, qofkii waagu ugu baryo baala shaydaanu fii udunayhi, kabtan ku daynaynaye, shaydaan baa labisa dhagood ku kaadiyey. Qofkii asagoo hurdo wac waayo ku yidhaahdaa, qofkii hameenkii inta seexda xataa tadluca calayhi shams, xataa tadluca calayhi shams maana xataa yadlaca calayhi alfajr, baala shaydaanu fii udunayhi. Waa la iska duwaa balaayada markaasoo kale kaadidiis ilaa aad iska dhaqdid. Dhaqid caadiya ma ahan, dhaqid ama sunna ama waajibaha sida dhegahoo kale kaa dhaqi karta. Wax daran baa buu ka faniinaya, aad buu u ba'ay shaydaan baa. Qaar waa yidhahdaan baalasha shaydaan fi udunayda waxaa weeye qofku markuu meesha salka iyo malkaha dhigaa waxaa la yidhahdaa baad waa ku ukumeeyo salkuu dhigay. In looga jeeda waa dhici karta, laakiin ta xaqiiqadii wax ka duwi kara lama arko. Shaydaanku kaadida wuu leeyahay quran badan rabbi ka maqan sharci xumuu kugu heli karaa aad sharci ku dhacday.
Waa xabiibka inuu ka shafeeca la rajaynayo likulli hawlin, laamta waa bimacnaa cinda, shido kasta agteeda alamarka makhuufka, shidadaasu min alahwaali shidooyin ka mid ah, shidadaasoo muqtaxamin oo dhexdeeda oo lagu dhacay, muqtaxamin fiihi bay ahaydoo fiihi alxadfu walisaalu, macnaa damiir alxadaf walisaal waxay yidhahaan jaariya majruur hadduu meesha ku dhex jiro, bihi fiihi meelay ku dhex jirto oo ayadii ah, inta xarafkii la gooyaa meeshii layskala xariirshay baa laleeyahay. Hadduu damiir asturmi kara oo kuwa asturmi jiray yahayna, caadiga ahaana xadaf iyo isaal ma aha. Ee lagu dhex dhacay nebigu wuxuu leeyahay shafaacooyin. Shafaacada ugu weyn waa shafaacatu fii fasli alqadaa'i, markay dadku ilaahu yaa maxsharkan mar idinka wada walow linaari, laa ilaaha ila Allah. Wahaadihi hiya shafaacatu alcudmaa, almaqaam almaxmuud midka la yidhahdo weeye, awaliinta iyo aakhiriinta rasuulka ku mahadinayaan, wahiya mukhtasatun bihi, taa keligiisaa iskale. Waxaa ka mid a shafaacatu fii dukhuuli jamaaca, jannada baa waxay ku gelahayaan bilaa xisaab, bal yaquumuuna qubuurta ka soo kacayaan liqusuurihim sarahoodayna ooba soo kaceen. Wahadihi mukhtasatun bihi sala allahu alayh wasalam ayda. Manaa shafaacatuhu sala allahu alayh wasalam fi jamaacatin istaxaqu naara baan laa yadkhuluunaha ilaa yadkhul gelaynba. Salligiisa badi, akthir isalaata cala alxabiibi sala allahu alayh wasalam oo wakun muxiban lahu, wa maxabatuka itibaacuhu, waa raacidiisu intii say kaaga muuqatay. Iyo marba sad ama reer galbeedka ama reeraha adduunyada dadka jooga aad u raacaysid iyo sada isaga u raacaysid bay kala tahay. Bal jannaday gelayaan, iyaduna waa ku khaas. Waxaa ka mid a haddii waxaan ku khaas ahayn dad naarta galay oo naarta laga soo saarayo, waa ku shafeecaya nebigu, waana lala leeyahay oo culamada ambiyada iyo culamada iyo awliyada la leh iyo malaa'igta. Shafaacadiisaa ka mid ah fii rafci darajaati unaasin, dad oo ahlu janno ahaa maraatibtooda kor loo sii qaado inay ku gaar tahay nebiga. Ma sugnaan bay yiri midaan labadan dambe. Alxamdu lilah, shafaacada rasuulkan ilahu kaa baryana iyo salligiisa iyo maxabadiisa iyo ru'yadiisa. Laakin jawazahu Nawawiyu, waa dhici kartaa bi inay ku gaartahay. Wa minhaa shafaacatuhu sala allahu alayh wasalam fi takfiifi alcadaabi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ku gaarkaa nebiga shafaacada uu ku shafeecayo gaalada qaarkeed oo cadaabkan laga fududeeyey, ka camihi Abi Taalibin, wahdili cala alqowli biana Allaha lam yuxyihi faamana bihi sala allahu alay wasalam. Qowlka oo mashhuurka ah oo inta Ilaahay soo nooleeyey sida aabihiis iyo hooyadiisba haddaan la oran weeye ee sidiibu u dhintay la yidhaahdo. Waaladii yuxibu ahlulbeyti yaquul, qofka ahlubeytka jecelna wuxuu leeyahay biana Allaha axyaahu wa aamana bihi sala allahu alay wasalam, wallahu qaadirun calaa kuli shayin. Marka walaa yunaafii shafaacatahu sala allahu alay wasalam fita. Marka waa intii uusan weeye markuu cadaabka fududayntiisa uga shafeecayay intuusan lasoo noolayn, marka inta lasoo nooleeye uu rumeeyey, ama xataa waxayba leeyihiinba hadda iimaanka qalbigiisu ku go'naayo wuusan ku dhawaaqeen, ayagu ka xishoonayay oo dan waxbaha buu asagu wadwaday, dan kale ma lehe. Calaa axad alajubati fi dalika dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi. Wuxuu markaana bilaabay rasuulkeena Maxameda sala allahu alayh wasalam markuu madxigii baabulmadxi almaxd markuu soo dhameeyey, hadda wuxuu bilaabay shafaacatuhu sala allahu alayhi wasalam. Kan kalena tarjama u sheegaya, midka kale tarjamadiisa bal fiirsha. Wuxuu odhan doonaa weli kitaabku si dhin kama qabsan,